Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bisha Julaay 2021, waxaynu ku sugannahay dhammaanteen xaruntii ayaxa ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin taariikhiya. Waa xaruntii aynu joognaa dhagax dhigga dib u dhiska iyo casriyeynta xarunta ayaxa oo compound aada u weyna. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, saraakiisha Wasaaradda Beeraha iyo saraakiisha hay-adda FAO oo ah hay-adda Wasaaradda Beeraha ka caawisay dhiska xarunta ayaxa. Runtii ayaxu oo ah aafo dabiiciya, labadii sane ugu dambeeyey wuxuu ahaa masiibo soo food saartay wadamada Geeska Afrika iyo qaar ka mid a Khaliijka. Labadaas sanaba Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay kula jirtay dagaal weyn. Saameyn aada u weyn ayuu ku yeeshay guud ahaan beeraleyda iyo xoola dhaqatadaba, isagoo baadkii iyo beerihiiba deegaanadii uu ku habsaday ka mariyey. Labada sanaba Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay sameyneysay dadaallo isugu jira la dagaalanka ayaxa oo markaa kolba halka uu ku habsado laga sameynayay in inay lagula dagaalamo diyaarado, gawaadhi iyo gacantaba, oo dadku ay hanaan dadka loogu tababaray oo ay ula dagaalamaan intay godod qodaan, hanaan farsamo oo dadku ay ula dagaalamaan lagu tababaray. Waxaa intaa dheeraa mashaariic lagu caawinayo dadkii uu ayaxu waxyeeleeyey oo ay Wasaaradda Xooluhuna gaar u samayso, Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshadu, Wasaaradda Beeruhu, markaa qolo walba dhinacii ka saameeyey lagaga howlgelayey. Intaa waxaa dheer in qorshaha la dagaalanka ayaxa ee muddada fog ay ka mid ahayd in la diyaariyo awoodda wasaaradda oo ama capacity-ga ay masiibadan ayaxa iyo kaga jawaabayso masaa'ibka la midkaa. Taasaynu maanta u joognaa runtii in la dhiso xaruntii ayaxa, taasoo wasaaradda u kobcin doonta logistics ahaan, oo dee kaydadkii ayaxa halkan ay leedahay, shaqaalihii ayaxu ay degi doonaan, xogta, cilmi baadhista, aqoonta iyo koruqaadka tababarka ee community-ga iyo shaqaalaha wasaaraddaba kaalmayn doonta. Marka iyadoo hadda saakadan aynu wada hadlayno ay socoto howlihii buufinta ayaxu oo sideeddii gaariye wasaaraddu waa ay deegaanka ku jiraan iyo saddexdii diyaaradood ee tii sahanka iyo labadii diyaaradood ee buufintuba, ayaa hawshana ay la tahay hawl parallel oo aanay dee shaqada wasaaraddu ku ekaanaynuun jawaabiddaa deg degaa laga shaqeynayaa sidii tamarta wasaaradda ama qaran ahaanba awooddeenna iyo aqoonteenna aynu leenahay masiibadan loo dhisi lahaa. Hawshaasi maanta u joognaa. Wasiirka iyo wasiirka xanaanada xoolaha dee faahfaahinta kale ina odhan doona haddii la idhaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxa beeraha ee hay-adda FAO oo runtii ka wasaarad ahaana dadaaladaa horena aada noogala shaqaysay, iminkana saddexda diyaaradood ee haddadan ku howlan ayaxa ay wasaaradda kala shaqaysay hay-adda FAO. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa madaxa hay-adda FAO, Lexman Rady, ee qeybta beeraha, si uu kelmadu idhaahdo.